Maadaama saddex yihiin, waxaan siinaa iyaga siinaa. Haye.
Waa mahadsantahay maxkamadda.
Cabdulaahi Maxamed Cali.
Okay, waa mahadsantahay maxkamadda.
Abukaate Cabdi Cumar.
Su-aasheeda koowaad waxaa waaye, qaybta lagu sheegay in faldambiyeedka uu ka dhacay ee garoonka diyaaradaha adiguu ku hoos imaadaa, soo maha?
Haa.
Foomka laga buuxiyo oo ruqsadda lagu bixiyo shaqaalaha shisheeye, foomka laga buuxiyo, kaarka la siiyo, kontaroolkooda adigaa leh saxiixa ugu dambeeya approvalka, soo maha?
Maya.
Okay, agaasima, adiga waa lagu xiray, soo maaha?
Layma xirin.
Kiiskan dartiis ma lagu xiray?
Haa.
Meeqa maalmoodaa xirnayd? Intaan xirnayd maxkamad muu sheegi kartaa?
Hal habeen.
Hal habeenaa xirnayd.
Haa.
Xeraalihii hadda ku wareysanayay ma la kulantay?
Haa.
Dembi waa lagugu waayay dabcan, soo maha?
Si fiican.
Ma lagu sii daynay, waxaa lagu dhahay markhaatiyaa tahay.
Waa laysii daayay, maxkamadda ay fasaxday.
Markhaatiga marka maxaa ku bedelatay in markhaati aad noqotid? Maxkamadda muu sheegi kartaa?
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ku bedelatay?
Mar haddii dembi lagugu waayo oo lagu sii daayey, sababta aad markhaatiga u noqotay maxaa waaye?
Taas su-aashaas xafiiska xeerlaalinta ka jawaabaya.
Okay.
Xeerlaali, fariiso, fariiso.
Maxkamadda mahadsan tahay. Foomkan ma yahay foomkii lagu shaqaynayey oo qaybta ruqsad bixinta? Wareerinina waxa ii qaldamaya su'aalaha ii qaldamaya. Okay, foomkaas ma yahay kii lagu oo foomka laga buuxinayo dadka ajaanibta?
Foomkaas muddo 4 bil keliya lagu shaqeeyey.
Foomkaas ma yahay kii laga buuxinayo dadka ajaanibta ah?
Waa laga buuxinaya.
Qaybta ugu dambeeya maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran Sucaad Cabdulaahi Mucallim, ayadaa iskale approved-ka ugu dambeeya foomka, sax maahano?
Waa ku qoranta, laakiin kuma shaqaynin.
Kuma shaqaynayn, waa dayacday. Okay, xafiiskaaga oo madaxwaaxeedka wuxuu ku yaallaa wasaaradda shaqadii shaqaalaha, soo maaha, dhexdiisa?
Maya.
Intee ku yaallaa? Maxkamaddu sheeg.
Airportka.
Adiga xafiiskaaga.
Aniga xafiiskayga?
Ha.
Wasaaradda shaqada.
Xafiiska adiga madax adiga waaxda shaqadii shaqaalaha, xafiiskaaga adiga aad ku shaqaysid oo waaxdaada wuxuu ku yaallaa Wasaaradda shaqadii shaqaalaha.
Wasaaradda shaqada. Si fiican.
Xafiiska agaasimaha meeqa tilaabo camal isku jirtaan qiyaas?
Koray hoosaa kala degannahay.
Kor iyo hoos waa isku dhowdiin, soo maa? Dabaq is saaran waay.
Si fiican.
Weli warqad aa qortay xafiiskaaga ka baxday oo agaasimaha xafiiskiisa aa geysay ma jiraa?
Haa.
Maxkamadda ma la wadaagi kartaa?
Warqad maxaa ula jeedaa? Email aan u diray agaasimaha.
War email ma ku dhihin aniga.
Haye.
Warqad official ah oo xafiiskaaga uu qoray oo aa u geysay agaasimaha oo aa ugu cabanaysid qaybtaas airportka ma jirtaa?
May.
Maya. Agaasime waaxeedyada iyo agaasimaha guud waxay shir yeeshaan talaado kasta, soo maaha?
Si fiican.
Qof kasta wuxuu qabo ama cilladaha jira shirkaasuu ku dhex gudbinaa, soo maaha?
Si fiican.
Bil kasta wasaaradda waxaa ka dhaca shir bilo ah oo agaasimaha iyo agaasime waaxeedyada iyo wasiirka ay wada galaan, soo maaha?
Si fiican.
Waxaad weli fursad u haysataa inaad wixii cilladaha ku gudbisid, soo maaha, meeshaas?
Si fiican.
Okay. Wax shirkaas aa ku gudbisay oo cabasho ah ma jiraa?
Talaado kastaan gudbinayo.
Talaado kastaa gudbinaysa. Okay.
Commitment sheetka mar kastana golaha wasiirada wasiirka ula soo saxiixanayn xafiiska work permit waa ku jirtaa.
Saddexda arrimood ee emailka ku qoran ee aa u gudbisay agaasimaha dembi ma aha, soo maaha? Waxaa aragtay dembi ma ahane, waxaa ka hadlaysaa maamul xumo, soo maha?
Si fiican, maamulka haa.
Maamul xumaa ka hadlaysa, maamul baa ka hadlaysa, dembi ma aha waxaa aragtay.
Haa.
Okay. Agaasimaha qaybta xagga ma og tahay in dikreeto wasiir lagu magacaabay?
Waa la socdaa.
Madaxa qaybta.
Haa.
In agaasime uusan ka qaadi karin xilka ma og tahay?
Agaasimaha shaqadu ka joojin karaa.
In agaasime uusan xilka ka qaadi karin ma og tahay?
Xilka ma qaadi kara, laakiin shaqo ka joojin uu ku samayn karaa.
Waxaan jeclahay su-aashii lagu weydiiyey keliya ka jawaab, wixii hadhow oo faahfaahin adaa geli doona.
Diyaar waa.
Abukaate.
Ah.
Tartiib.
Su-aal yaraan weydiiyey oo haa iyo maya ah keliya.
Waa su-aal, waa lagu ogolaya inaad weydiiso.
Ninka shaqada qaybta waday, adiga wax shaqa oo ka joojisa ma jiraa?
Animaba ka joojin kara, sharciga ima ogola inaan gudbiyo keliyaan leeyahay.
Agaasimo waxeedka ma ka joojin kara miyaa shaqaalaha?
May, laakiin wuu soo jeedin karaa.
Faylkiisa, faylka ninkaas xagga qaybta ka shaqaynaya, faylkiisa uu ku leeyahay wasaaradda, wax digniin ah oo qoraal ah ma gelis?
Amar agaasimo guudaa lagu gelin karaa.
Wax digniin oo qoraal ah ma gelis?
May.
Wax digniin oo af ah oo aad gelisay oo qoraal ka samaysay ma jiraa faylkiisa aad gelisay?
May. May.
Wax codsi ah oo agaasimaha u qortay in shaqada laga joojiyo madax qaybeedka ma jiraa?
Haa.
Agaasimaha Cabdiwaaxid wuxuu ku amray inuu qaybtiisii uu shaqada ka hayay u noqdo, soo ma?
May, warqad loogu amray ma arkin.
Printerka hadda wuxuu yaalaa wasaaradda, soo ma?
Si fiican, amar wasiira lagu keenay.
Amar wasiira lagu keenay. Okay. Emailka uu dirtay iyo midka jawaab celinta uu ku soo diray agaasimaha wuxuu CC ka siiyey og wasiirka, soo ma?
Anigaa markaa diraayaba wasiirka siiyeyba, asagan replyga wuu ku jiray.
Asaga jawaabtuu kuu celiyey wasiirka wuu ka siinayay, wax walba uu kula wadaagaya, soo ma?
Emailkaas.
Wax qarsoodii ahaa ma jirin?
May.
Adiga maadaama aad joogtay 2020-kii ilaa hadda aad joogtid, ma lagaa weydiiyey sababta aad u ogaan weysay, maadaama adiga aad mas-uul ka tahay, sababta aad u ogaan weysay waxyaalaha meesha ka dhacaya?
Igu celi su-aasha, ma fahmin.
Okay, wax xog ah, maadaama adiga aad ka tirsan tahay qaybtan ay ka hoos timaado, ma dhici kartaa kaar aadan adiga ogeyn in la bixiyo?
Xafiiskaas 2023-da wixii ka horeeyey kaarkiisa iyo shaqadiisa waaxda gacanta kuma haynin, madaxa qaybtaa maamulaya.
Kaar aadan adiga ogeyn qaybta garoonka diyaaradaha oo foomkiisa aadan saxiixin ma bixin karaan?
Haa, waa bixin karaan, sababtoo ah amarka agaasinka maba ku shaqaynayninba.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Sucaade, Sucaad soo maahayn magaca?
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa lagu dhaariyey, cid hadda ku khasbaysa ma jirto. Wixii run ahaad noo sheegaysaa. Su-aalaha aan ku weydiinayno ma ahan su-aal aan kugu ciqaabayno, laakiin in runta la gaaro oo xaqiiqada la gaaro uun baan su-aalaha kuu weydiinaynaa. Warkaaga waa war la cuskan doono haddii uu run yahay, hadduunan run ahaynna maxkamaddaa qiimeyn doonto. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, agaasima Cabdulaahi iyo adiga imisa ayaad isla shaqaynayseen?
2020-kii bishii toddobaad ilaa iyo 2023-da bishii afaraad, ilaa isaga waaranka lagu soo jiraa.
Waa gartay. Intaa isla shaqaynayseen, maadaama gabar aad tahay asaguna wiil uu yahay uu kaa sarreeyey, wax dhibaato ah ama abuse ah oo aad kala kulantay ma jiraan?
May.
Ma jiraan?
May.
Okay. Ma jirtaa in hadda ka hor aada u soo cabatay ee aad ku tiri Cabdiraxmaan iyo anaga, Cabdiraxmaan igama amar qaato, aad ku tiri, ma jirtaa?
Haa.
Ma jirtaa kadib inaad ku soo laabatay, emailka iyo ha ii dambeeyaan, ma jirtaa kadib inaad ku soo laabatay ee aad tiri aniga iyo Cabdiraxmaan waa isfahanay?
May.
Ma jirto?
May.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, adiga ma waxaad aragtay lacag agaasima Cabdulaahi Maxamed Cali uu xadaayo?
May.
Okay. Agaasima Cabdulaahi iska dhaafe, madax qaybeedka lacag uu xadaayo miyaad aragtay?
May.
Sad horay u sheegtay, waxa aad soo ribood garaysay waxay ahaayeen kaliya khaladaad maamul ood arkaysa, soo maaha?
Si fiican.
Aadaad u mahadsan tahay. Xilliga iimailka aad qortay oo aad u dirtay soo ma ahan 19-kii bishii 10aad 2021-ka?
Mid kale ka horeeyey.
Ii sheeg xilligiisa.
25-ta bishii toddobaad 2021-da.
25-tii bishii toddobaad 2021-ka ayaad iimailka dirtay, soo maa?
Haa. Mhm.
Okay, waad mahadsan tahay. Ma jirtaa in agaasima Cabdulaahi xilka laga qaado ama shaqada laga joojiyo?
Haa.
Markaad iimailka dirtay kadib?
Haa.
Okay, ma jirtaa in shaqada dib loogu soo celiyey?
Haa.
Markii Xamse uu yimida kadib?
Si fiican.
Taariikhada waa annagaa sheegi doona, laakiin intaasaa muhiima.
Mhm.
Ma jirtaa markii shaqada lagu soo celiyey kabacdi in la soo saaray wareegto lagu maamulayo ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta, work permitka, ma jirtaa?
Haa.
Ma jirtaa markaas kadib in xaqiijinta work permitka adiga mas-uul lagaaga dhigay?
Si fiican.
Asigana approvalka la siiyey?
Sax waa.
Ma jirtaa arrintaas hadday dhacday kabacdi in incomeka work permitka uu kordhay?
Haa.
Oo bishii Maarsa inuu kordhay way jirtaa?
Si fiican.
Bishii afraad inuu kordhay way jirtaa?
Haa.
3 bilood inuu incomku kororsanay ka hor Cabdullaahi intaan la soo xirin way jirtaa?
Haa.
Allah ku barakeeyo.
Waa mahadsantaha.
Waad mahadsantaa, adeer. Waxaan kaa rabaa markii dekreetada la soo saaray xilka markaa emailka kadib, markaa emailka u dirta kadib xilkaa laga qaaday, kadib shaqadaa lagu soo celiyey. Shaqada markii lagu soo celiyey, dekreeto lagu maamulo ayaa la soo saaray. Dekreetadii asiga mas-uuliyadda approvalkaa la siiyey, adigana xaqiijintaa lagu siiyey, kadibna income-ka uu kordhay.
Haa.
Waxaan kaa rabaa dekreetadaas ka hor approvalka asigu ma lahayn, soo ma ah?
May.
Sharciyan approvalka adigaa iska lahayd, soo maa? Inaad ku shaqaysa, inaadna ku shaqayn waa meesheeda.
Sharciyan anaa lahaa, laakiin kuma shaqeyn.
Approvalka adigaa iska lahay.
Mhm.
Okay. Yacni marka lasoo koobo, booskii xaqiijintan ayaa iska lahay xilligaas?
Waxa dhan waxaa iska lahaa madaxa qaybta xafiiska.
Approvalka anaa iska lahaa ayaa tiri. Waxaan kaala hadlaya waa wixii
Sharciyan ay dhahda adiga hawsha, laakiin socotay aniga.
Hawsha si u dhacaysa waa meesheeda.
Laakiin sharciyan approvalka anaa iska lahaa.
Camo, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo, waa sax.
Mhm.
Hawsha say u dhacaysa meesheeda waa waxaan kaa weydiin doonaa. Waxaan ka hadlayaa awoodahaaga iyo waxaasaan kaala hadlayaa. Adiga sow approvalka ma lahayn sharciyan?
Sharciyan anaa iska lahaa, foomkaas anaa diyaariyey si aan approvalka u qaato.
Aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay. Okay, laakiin adigoo mahadsan, camo, maadaama adiga approvalka aad iska laheeday, ma ogeeda ID in la daabacayo?
Maxaa ula jeedaa?
In ID ruqsad shaqa in la bixiyo waad ogeed, soo ma?
Waa la daawacaya, haa.
Ma jirtaa hal email ama hal qoraal oo aad leedahay aniga ma approval gareeyo ruqsadaha la bixinaa?
Markii horeba anaa approve garaynaa meelay ku qoran tahay xitaa ma jirin anigaa, laakiin foomkaas u diyaariyey waaxda.
Aadaa u mahadsan tahay.
Haye.
Allah ku barakeeyo.
Wax markay qoran yihiin dib loogu laabtaa, soo ma?
Allah ku barakeeyo, waa mahadsantaha, sax waa, waad saxsantaha. Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa kaliya, haddayna jirin ma jirin aad leedahay, hadday jirtana waa jirta, cid ku haysata ma lahan.
Ma jirin.
Xurata ma jirto meel aad agaasimaha ugu report garaysay inaadan approvalki samaynin, ma jirto, soo maha?
Agaasimaha si guuda ugu report gareeyay in xafiiskaas aniga hoos imaanaynin.
Aada u mahadsantaha, camo, waa runtaa waay. Waxaan kaala hadlaa kaliya waa sheegtay inuuna kaa amar qaadanayn inuu waa sheegtay, sax waay. Kaliya waxaan kaala hadlayaa, waxaad sheegtay inaad sharciyan approvalka adu laheeday. Waa sax, hawshaada inaad ku shaqaysay eed in lagu diido ma ahayn. Ma jirtaa meel qoraal ama email aad leedahay ruqsadaha shaqada ee la bixiyo agaasimow aniga ma approval gareeyo, meel aa ku leedahay ma jirtaa, email ama qoraal? Haa, maya?
May.
Ma jirto. Okay, waad mahadsantahay. Meeshaas qaybtaas halkaasaan uga gudbayaa, waxba ma ku challenge garaynayo. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo shaqada marka laga joojinayo Cabdiraxmaan Cabdikariin, soo ma ahe madaxa shaqada?
Si fiican.
Madaxa shaqada marka shaqada laga joojinayo, wasiirka ayaa ka joojiyay, soo maa?
May.
Hee.
Haddii madax qaybeed uu yahay, agaasimaha guud awood u leh, agaasim waaxid hadday yihiin, wasiirka ka joojin kara.
Maya. Hadda marka shaqada Cabdiraxmaan Cabdikariin sow shaqada lagama joojin?
Cabdiraxmaan.
Ha, Cabdiraxmaan Cabdi, madaxa qaybta, magac ma aqaana, magaca waa isku khalday.
Shaqo lagama joojin, asoo shaqaynayo ninkaas baxsaday.
Oo baxsaday miya? Isagoo shaqaynayo baxsaday.
Aa, shaqada ku jira, cid shaqo ka joojisa ma jirto.
Cid shaqa ka joojisa ma jirto.
Mhm.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa waa hal su'aaloo adag. Ma la dhihi karaa maadaama sharcigu uu adiga approval kuu siinayay ID-yada, adna maanta leedahay weligay wax ma approval garay, agaasimahana uma gudbin, sow adigu shaqada ma dayacin?
Ma dhihin su-aasha saasaa u dhigin, abukaat.
Haye.
Aniga agaasima uma gudbin ma dhihin. Mar kasta cabashadaas waa gudbin jiray, laakiin cid wax ka qabata ma leh. Marka wax laga qaban waayo, danta waxay u kalaftay inaan email aan ku qoro.
Daqiiqad ka hor waxaa tidhi ma jirto meelan agaasimaha ugu gudbiya, approval ma sameeyo.
Abukaate, su-aashaas marka aad weydiinaysay waa ku lama celisay, waxay ku dhahday shaqada dhan aana mas-uuliyaddeeda inaana lahaynaan gudbiyey. Maadaama shaqadii dhammeed mas-uuliyaddeeda inaanan lahayn ay gudbisay, macnaheedu waxay ula jeeday macallin aana approvalka lahayn doodaasi ku dhex jirta. Marka su-aal kale gudub.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waa record garaysan tahay, dibna live-ka waa loo fiirin karaa. Su-aasha aan weydiiya kaliya approvalkan weydiiyey, mana jirtay dhahda meelan ku gudbiya. Haddana fursaday u leedahay weli, hadda fursaday u leedahay, hadday ka jawaabi kartaa.
Abukaate.
Waxaan rabaa, ma jiraa qoraal ama email ku saabsan inaadan approval garaynin ruqsadaha la bixinayo oo Cabdulaahi aa u gudbis? Fursadaad ula haysataa, waa gudbiyaad dhihi kartaa, ma gudbinna waa dhihi kartaa.
Waa u gudbi, email aa ugu gudbiyaan ku dhahay.
Emailkii nala wadaag.
Waa kana.
Emailkaa u goorma ku taariikhaysan yahay, camo?
19-kii Oktoobar.
19-ka Oktoobar.
Mhm.
Yuu ku taariikhaysan yahay? 19-ka Oktoobar emailkaaga ku taariikhaysan waxaa ku qoran qodobka koowaad inuunan kaa amar qaadan.
Mhm.
Qodobka labaad maxaa ku qoran? In ay printerka ID-da lagu daabaco wasaaradda lagu soo wareejiyo.
Mhm.
Okay, in la ballaariyo xafiiska. Saddexdaas qodob soo kama koobno?
Tan ugu horeysaa soo gelaya marka inuusan iga amar qaadan.
Camu, waa mahadsan tahay.
Saddexdaas qodob ka kooban yahaa.
Saddexdaas qodob uu ka kooban yahay.
Haa.
Waa soo geleeda iyo reeb. Way kala khatar badan tahay.
Mhm.
Ciddii approvalka lagu ogaayan ahay mana approval gareeyo, ruqsadihii shaqadana way baxaan, iyo igama amar qaato way kala daran tahay, camo. Marka inuuna kaa amar qaadan waa sheegtay, in oo printerka lagu daabaco ee xafiiska lagu soo wareejiyo waa sheegtay, in xafiiska la ballaariyana waa sheegtay. Ma ku qoran tahay emailkaasi in aadan approval garaynin? Ma ku qoran tahay?
Ani waxaa ku dhahay abukaata, markii horeba inaa approval gareeyo meelay ku qoran tahay male. Hadday ku qornaan lahayd waa ku dhegi lahaa qodobkaas.
Okay, waa ka dhinac kalen kula aada, camo, waa mahadsan tahay. Markii hore meelay ku qoran tahay ma lahanaa tiri, waa fahmay. Hadda soo ima dhihin sharciyan anigaa xaq u lahay inaan approval gareeyo?
Sharciyan waa u lahaa, laakiin ma approval gareyn.
Laakiin ma approval gareeyo.
Haa.
Goormee shaqada bilowday?
Shaqana waxay ula jeedaa?
Goormee xafiiskaasi ka shaqo bilowday? Madaxaas goormee noqotay? Goormee agaasimaha waaxda noqotay?
2020-kii.
Bisha?
Saddexaad.
Bisha saddexaad.
Mhm.
Cabdullaahi waa ka horeysay.
Waa ka horeeyaa.
Hortiisad aad agaasimo waaxeed ka Camu, waa mahadsan tahay.
4 bil keliyaan ka horeeyay, wax baran kama horeey. Haye.
Waa Allah ku barakeeyo.
Haye.
Waa Cabdullaahi hortiisad agaasimo waaxeed ka aheeda.
Waa ka ahaa.
Ilaa hadda la joogana agaasimo waaxeeda ka tahay. Waa 2020-ka bishii saddexaad.
Waa ka
21-ka, 22-ka, 24-ka, meelaha waa 3 sano, soo maa?
Haa.
Ilaa laga soo gaaro bisha Abril 2023-ka, xilligaas waxbaa isbedelay, soo maa?
Si fiican.
Maya, bisha February dekreetaa lasoo saaray, waxbaa isbedelay. Laakiin wuxuu ka horreeyay 3 sano waa. Waxaad ogeeday, soo maahan, shaqadaada inay ka mid tahay approval garaynta 3 sano? Objection ma ahan, su-aal muhiima waayo, adeer. Shaqadaada inay 3 sano waxaad ogeeda, soo maahan, inay shaqadaada ugu muhiimsan ay tahay approval garaynta kaarka shaqada?
Ma ahayn.
Ma ogeyn?
Ma ahayn aan ku dhahay in anigu kor joogtay madaxa qaybta waajibkaygu ahaa.
Hadda soo ima dhihin sharciyan waxaan xaq u lahay inaan approval gareeyo?
Kuma dhihin.
Ima dhihin, waa inkirsan tahay.
Kuma dhihin, waxaan ku dhahay madaxa qaybta xafiiskaas.
Ha naloo diiwaan, waaba la diiwaan geliyaba, mushkilad ma le, ha.
Abukaate, Su-aalo kale gudub.
Ya.
Su-aalo kale u gudub.
Haye, waan ka gudbayaa. Camo adeer, Allah ku barakeeye, waxaan kaa rabaa.
Abukaate.
Ha.
Camu iyo Allah ku barakeeye waxaas taa iska dhaafto.
Ha.
Su-aal haddaa qabto weydii, markhaati waaye.
Haye.
Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay, okay.
Meesha masaajid miya? Su-aal haddaa qabto, su-aal toosa weydii, wax kale laguma ogolo.
Haye, okay. Sucaad, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, Cabdullaahi hortiis 4 bil yad agaasimo waaxeed ahayd, soo maha?
Haa.
Afartaas bil ma sheegtay inaadan approval garaynin kaarka? Ma sheegtay?
Yaa u sheegaa?
Agaasimihii ka horreeyey.
Agaasima igu horreey culays ma ku qabin. Agaasima igu horreey shaqada wuu nuu kontroolaya, si saxan u socotay, foomkan waa la isticmaalayaan ku dhahay.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa farqi ma u dhexeeyo in asigoo agaasimihi hortiisna aadan approval garay jirin, hadduu yimida kadibna aadan approval garaynin, farqi miyaa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Ya, waxba kuma kala duwana, soo maa? Limaada? Okay, limaada?
Abukaate.
Ha.
Agaasimi ka horreeyay 4ta bilood la joogay wax mushkilada kuma qabin, shaqadan waa kormeeraya, si fiican inay u socotay. Su-aal kale haddaa qabto gudub.
Ha, laakiin kadib su-aalan weydiiya, farqi maa u dhexeeya? Wax farqi uma dhexeeyaanay tiri. Su-aashan qaba marka waxaa waaye, limaada ay dhib u noqotay inaadan approval garaynin agaasimaha Cabdullahi hadduu yimida kadib, oo markii ka horreeyay inaan approval garaynin ay caadi kuuga ahaada? Limaada? Farqigu muxuu yahay?
Caadi kugu ahayd maxaa ka wadaa?
Su-aashaas waa kaa gudbinaa.
Ka gudub.
Su-aashaas waa kaa gudbinaa. Okay, waxaan kaa rabaa adiga hadda waxaad sheegtay abukaati hore markuu ku weydiiyey in asbuucla loo shiri jiray, meeting asbuuclea inuu jiray, asbuuc kasto waa ku gudbin jirta, soo maahan, in oo aadan Cabdiraxmaan ounan kaa amar qaadan?
Usbuuc kasta qaladaadka xafiiskaasaan sheegi jiray.
Aad sheegi jirtay. Wasiirku waa jooga, soo maahan?
Wasiirku wuu jooga, laakiin wasiirka anaga toos Wuu joogaa, wasiir la-aan wasaarad ma shaqaysaa.
Adeer, adeer, haa iyo may bisan kaa rabaa. Okay. Waa mahadsan tahay.
Haye.
Wasiir ku-xigeenku wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Wasiiru dowluhu wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Okay, waa fahmay. Agaasimuhuna wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Agaasimaha waxaa ka sarreeya wasiirka, soo maaha?
Haa.
Wasiiru dowlaha ka sarreeya, soo maaha?
Haa.
Wasiir ku-xigeenkaa ka sarreeya, soo maaha?
Haa.
Marka ma waxaad leedahay khaladaadka xafiiska ka jiray wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha intuba way wada ogaayeen miyaad leedahay?
Saas kuma dhihin, mana lihin.
Maya.
Wixii qaladaad ah wasaaradda ka jiro waxaa la gaarsiiyey agaasimaha guud.
Aadaa u mahadsanta, adeer.
Asagana wasiirada gaarsiinaya.
Abukaate, wasiir maamul kama shaqeeya, agaasimay la macaamishaa, waana u sheegtay. Haddaa su-aal qabto kale gudub, haddii kale xafiis kalan siinaa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, su-aalan qabaa, laakiin Dee ma ogtahay maxkamaddu hadda inay ii jawaabto ma aha.
Su-aalaha qabto gudub. Abukaate, maxkamaddu halkan waxay u fadhidaa hoolka wixii ka dhacaya inay koontarooshay maamusho. Wasiir ma jooga haa tiri, wasiir ku-xigeen ma jooga, agaasimo ma jooga. 100 qof 100 jeer waxay ku dhahday emailaan qora, agaasimahan u qora, agaasimaha waa la macaamilaa, agaasimuhu ma ogol wasiirka in loo gudbo. Su-aalaheedii ka mid ahay jawaabaheedii.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan qabaa su-aasha aan qabo in laygaga jawaabo ay tahay waxa waaye, say ku dhici kartaa in khalad xafiis ka jiro Ay agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii, wasiirka ay raalli ka wada yihiin, sidee ku dhici kartaa oo kaligaa kaliya aad diidan tahay?
Abukaati, su-aal kale ugudub.
Haye, su-aashaas waa ka gudbay. Su-aasha kaloo inaan u gudbo aan rabo waxay tahay, shaqada marka lagu soo celiyey, marka emailka uu aad u dirtay, sow kaagama soo jawaabin emailka?
Haa, laakiin wax tallaabo ma qaadin. Wuu ka soo jawaabay keliya.
Sala Camu, waa mahadsan tahay. Ma kuu soo jawaabin?
Wuu soo jawaabay, waxbaa ka qabanaynaa u dhahay.
Waxbaan ka qabanaa ma ku yidhi?
Haa.
Okay, markan waxbaan ka qabanaa uu ku yidhi kadib xilka ma laga qaaday?
Haddaa i weydiiso su-aashaas.
Ha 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 ku jawaabtay, soo maa?
Haa, ku jawaabaa.
Kadib waa lagu soo celiyey. Haddii lagu soo celiyo kadib iyo in shaqada dikreetada lasoo saara meeqaa u dhexaysa? Ama aan si kale kuu weydiiyo, sug sug, si kalen kuu weydiina su-aashaas, si fududan kuu weydiina. Okay, 10-kii bishii sideedaad 2022-ka shaqada dib ma loogu soo celiyey, Cabdullaahi?
2002 iyo
Labaatanka.
Haa.
Dib ma loogu soo celiyey?
Haa.
Okay. Ma la soo saaray xilligaas kadib, ma la soo saaray dekreeto lagu saxaayo ruqsad bixinta, ma la soo saaray?
Haa.
Horeyna waxaa u sheegtay in asiga awood badan la siiyey, dhaqaalihiina uu kordhay. Wax ka qabasho maahan miya arrintaas?
Aniga agaasima waxba ma qaban maba ku dhihin mogtaade.
Waa mahadsantaha.
Haa.
Billahi tawfiiq.
May, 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 no, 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 fariiso. Haddii xafiiska kale uu jiro, istaag, fariiso xalle.
Mudane guddoomiye, xafiis ahaan su-aalihii la ii siiyey waxaan iska wareysanaa abukaataha. Waxaan rabaa booskeyga inuu asigu su-aalahayga oo weydiiyo, maxkamadduna ay noo ogolaato. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaa sii marka.
Sucaad, waxaan ku weydiinaa hal su'aal oo dacwaddan muhiim u ah. Waxaad sheegtay agaasime Cabdulaahi intuu shaqaynayey in shaqada laga fadhiisiyey 4 bilood.
Si fiican.
Afartaas bilood booskii shaqada yaad la shaqaynaysay ee lagu bedelay?
Asaga marka shaqada laga fadhiisay kusima agaasimaa joogay.
Good. Afartaas bilood oo kusimaha agaasimaha aada la shaqaynaysay waa jaaniska aad haysatay waaye. Mar haddii agaasimihii aad tiri waa iga dhaga adeegay, afartaas bilood wax isbeddela ee ku dhacay xaruntii work permitka kaararkiisa bixinteedii ma jirin, soo ma ah?
May.
Marka haddii jaaniskaas afarta bilood ah Cabdulaahi uu ka maqnaay aysan jirin inuusan wax isbeddela uusan samaynin, maxay tahay?
Waa kaaga jawaaba su-aashaas.
Maxay tahay mas-uuliyadda asaga keligii ka saaran wax ka beddelka?
Agaasimaha marka xilka laga
Maya, maxay tahay mas-uuliyadda asaga keligii ka saaran?
Mas-uuliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda ay ku dhacaysaa. Agaasimo kastoo imaadana mas-uuliyadda waa saaran tahay, keligiisa ma saarno.
Okay.
Laakiin xilligaas afarta bil waxaa leedahay maxaa wax ugu qaban weysay ka agaasimo ahaan, soo ma?
Jaanisaa heshay.
Su-aasha haa.
Haa, jaanis ninkii aad lahayd culeysuu igu hayay waa kaa leexday.
Xilligaas labada kun Aha. Xilligaas culays ugu ma dhin aniga agaasimaha xilligaas, laakiin agaasimaha shaqada laga joojiyo asaga xitaa wuu fadhiyaa, aniga fasax umulan ku jira afartaas bilood, dibna waa loogu laaban karaa.
Afarta bilood umusha aa ku jirtay waa gaarkeeda, laakiin waxaad heshay Okay.
Ka gudub, abukaate.
Laakiin xilligaas
Jaanisad haysataa dhahda, jaaniska inayna haysan waa kuu sheegtay. Umulan ku jira, waa fasaxay ku jirtay. Qof umula waa meel joogto. Su-aal kale weydii. Maxay tahay? Ma waxa aadan fahmi karin qof fasaxa ku jira ay ku leedahay?
Okay. Waxaad u timid sida aad sheegtay Muxsin oo shaqaynayo, soo ma?
Haa.
Mar haddii Agaasimo waaxid aad tahay, mas-uuliyaddina ay kaa saaran tahay waaxdaasi, qofkii ugu sarreeyay waaxda adigu aad tahay, maxaa kaa hor istaagay in aad dhahdid jooji shaqada aa haysid?
Waa dhahay, waa hadalkaas waa dhahay. Wuxuu dhahay agaasimaha guud amarkiisaan ku joogaa.
Mas-uuliyadda meesha adigay ku saaran tahay. Soo maaha?
Ana i saaran tahay.
Kaama uguma haraysid agaasimo guud ayaa i amray ee shaqada jooji inaad dhahdid xaq baa u lahayd, soo ma ah?
Haa.
Good. Ma isticmaalin, soo ma ah? Ma aadan isticmaalin xaqaas.
Waa soo gaarsiiyey, agaasimaha u sheegay.
Mas-uuliyadda ayada ah soo adiga aabba ku dhihi mayso?
Ima dhahayso, sababto agaasimaha guud hore usoo report garay.
Waa mahadsantahay.
Isla maalinta Cabdiwaaxid meesha kusoo arkaan u qoray.
Ay.
Cabdiraxmaan waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Sucaad.
Maxkamadda mahadsan.